Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Qubnaha waxaan ku dul istaagaynaa ceebtii Watergate. Ceebtii Watergate ma maqlaysid? Watergate miya? Dowladdii dhammaydoo Soomaaliya oo markay guryo dhammaysay, xeryo dhammaysay, shacab xaalufisay, bad gaday, dhul gaday, wax kasta dig la siiyey, mushaarkii ciidanka. Mushaar maaha, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Mushaar maaha, garaamkii, garaamka waa yaanyadii iyo bariiskii laysku dhex karinayey. Dig horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, maamaadaydii waa garanaysaan, caan baxday: ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga. Say qurjucdii soo dhacdaba rubadday ku shubanaysa. Intay ummadda iska fiir saa tiraahdo oo saa tiraahdo bay rubadda ku shubanaysa. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga markaan ku leeyahay, waa reer Xasan madaxweyne u yahay. Musuq iyo tuugo iyo garaam ciidanoo la xado iyo dayaca iyo hoog iyo ba miyaanu ka baxaynaa? Waa maya. Aan idiin warrabo marka, intaas waa horudhace. Dowladda Maraykanku dhammaan ciidamadii Danab la ohan jiray, kumaandooska ahaa, mushaarkii iyo garaamkii waa ka jaratay. Dowladda Soomaaliya ay u yeedhay, waxay tidhi: raashinkii iyo garaamkii aan ciidanka siinay waa la xaday, mana gaarin ciidankii, meel kusoo sheegay. Geb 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 geb, waa la gebgebleeyey. Waxay dhaheen: waa yahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigay. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa qaqabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisi xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiisheeda waa joogeen, ciidanka dalna waa shaqaynayey, Maraykanna waa bixinayay lacagte. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheegale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan, waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay, Maraykanku muxuu u dhihi waayey garaam baana laka xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka waxadayaahi wuxuu waxadi karaa markuu arko madaxweynaha waxaday, islaanta madaxweynuhu a siinaysa, wiilka madaxweynuhu a siinaya, gabadha madaxweynuhu a siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asna waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu siday sheegeen weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiisha ay leeyihiin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen. Weligoodna ayagoo sinti xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragtaa, tuug aragta. Xasan Aweys Baafow wale, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya, garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku roo yahay islaamtayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Horena waa idinkugu sheegay, islaant waa u mahma, horena idinku maahmaah 10 maahmaayood waa haysaan. Xasan waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey, oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa lii. Markaasay jeekin samaysay, jeekin jeekin inay xabadda kala dhexdadeerta, saasay u qabatay. Say tir: kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa burbuuray, xagga. Kan hore u weeye, xagga. Kan waa sayskeedii, xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay, bay xabad saa u qabatay. Xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinaya aragtay. Markaasay tiri: "Dumaraw, dumaraw," oo soo fiir, kaasaa inoo dhexay tiri, kaasaa ka dhexeeya xabaddaa inoo dhaqaalay ka dhexaysaa. Sagaal baa halkaa u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya, ciidanka middaa u sheegaya, middaas maamaada kale oo aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye: ilmahooda tuuga tahay aana kama dergaan.
Sababtoo ah xoogaaga aabbuhu loo shaqeeyo iyo qulucuu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ila waa tuuganida baratay, moogta. Tuugu waa xirfad la barta wey. Xataa adoon gaaja ku hayn baa xadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoon gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa wax xadaysa. Adoon lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo xaday. Ma maqashay gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka dhaqaaqa gumudka? Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ee ilmaha wixii lagu dhiiba qajax siinaysa. Waa taa maanta ciidankii, ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta ayn siiyo, yaa hadalka ila tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankoodaba dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dheen: "War ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare." Ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xalafiyey, wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaarehaygu ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa mushaarkiisa bishii markay dhammaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa, haddii aan ku royahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer. War aan soo laabto, aan soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa sadaqon weeye, tuug maaha, isagu waa xalaal, xalaal quuto weeye. Oo soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen: "Ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya. Madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo." Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bay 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 dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheikh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baanu wax siinayay. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay oo ergootoy maqasho, iilka kii dhigay ergootoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeye inay tahay lacagta ciidanka oo la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen: "Adeero, annagu madaxtooyada maanu biilaynay, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee." Khayr laansa Imaaraadku lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen inay lacagta jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bay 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 dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefsan soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii iyo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdana wuxuu ku yidhi: "Caddeeya in lacagta la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay." Waa caddeeyeen. Markay warqadda soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale afkoodu ka reebay, moogta inuu caalamka tusuu rabay, Maraykanku ummaddan tusuu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu waa tuso. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay tahay corruption ka weyn? Nin askariga isaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay guddoomiyii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antalya, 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 Turki, magaalo xeebeedka haddii alla ku royahay dalxiiska loo tago ee Antalya baa asaga Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kireystay, waxaa lagu kireystaa markabkaas, waxaa lagu kireystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kireystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa aragtay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staff u ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa middaas wey. Fariintaasi gaarsi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriyo dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa, idinka iyo ciidankii waa shacabkan la hadlayaaye.
Idinka iyo ciidankiis arki maysaan. Sida tii Maraykanku soo dhiibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jebin mayo, balse Ilaahay baa leedihi, Ilaahay baa leedihi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay aad dhaqaala bixinaysaan. Caawa haddaan idhaahdo intaasoo kuwa ciidanka usoo aruuriya, waa usoo aruurinaysaa, waa ogahay. Laakiin sida tii Maraykanka looga loo qaatay, Maraykankii baa tiisii la xaday uu keenay, matiina loo dhahaya. Marka haddaan idhaahdo ciidanka lacag aruursha, waxay ka mid tahay Sahra Shiine lacag u geeye, fadhiga u geeye, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhiganta. Marka idin oran mayo, laakiin Allaa leedihi. Dowladda aad ku xisaabtamaysaan waa midda noocaas. 6 sano oo nin Farmaajo xilka hayay, maalin lama maqashay waxbaa la musuqmaasuqa iyo waxbaa la xaday? Maya, maya. Maxaa kalifayey? Saraakiisha dowladda Soomaaliya u ahayd, saraakiisha miyaa kulligood ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn, aamin ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, asagoo tuug buu noqonaya oo wuxuu leeyahay waxaan la boobayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka bo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya, hadduu arko wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya, hadduu arko agaasime aan tuug ahayn ee xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya, hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas ooga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuuba xagga iyo xagga gelinaya, yaa isaga waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga labada xag baynu ku qabto danta way ku kalifaysaa. Marka ilmaha hooyada tuuga tahayna ayagoo dhan wada tuugay noqonayaan. Ilmaha haddii hooyada tuuga noqoto, ayagoo dhan tuugay noqonayaan. Hooyuhu waa alaabshaha ubadka. Xasan xaggee joogaa? Meeshii hooyadu jooga. Haddii hooyadu kaa xumaato, tuugo kaa noqoto, gurigaa waxa ku nool iyo waxay dhasho o dhan tuugay noqonayaan. Marka Xasan waa ilmaha hooyada tuuga tahay, kama dhargee. Ilaahay Soomaali ha aruuriyo. Ciidankii mushaarkii waa laga goostay. Ciidankii Danab ee kumaandada ahaa ee argixisada kula dagaalamayay ee intaasoo dhan la carbinayay, Maraykan mushaarkii iyo haddii alla ku roya saadkii iyo bariiskiiba waa ka goostay. Wax damba kuma bixinaya buu yidhi. Tuugada ma biili kara buu yidhi. Xasanna biili maya anugu. Imaaraadku wixii adduunyo bixinayay oo xasiloonta Muqdisho iyo ciidamadii uu abaabulay oo sameeyey uu ku bixinayey, asna farahu ka taagay oo bye bye buu yidhi. Haddeer iyo kow Xasan iyo waxaa iswaraysanaya ciidanka dowladda. Ciidanka baan hadlay. Fariintan marka ciidanka iga gaarsiiyey, fariintan ciidanka iga gaarsiiyey, ciidanka qaranka iga gaarsiiyey. Adeer, waa kuu jeedaa, maliyaane lagu liibaanaad noqoto, heer lagaaga xishoon waayey. Garaamkaagii, bariiskaagii xunka ahaa ee energyga ka raadinaysid ee aad dalka ku difaacaysid in la xado. Kuwa xadayana waa kuwa adigu waardiyeynaysid oo aad Cali Dheere iyo haddii alla kuu roya kaba ku tukade iyo haddii iyo karatay aad ka hor taagan tahay. Marka hore, adeer gacal iyo amar baan ku siinayaae, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa tuugan ciidanka nusqaaminaya ee baabi'inta ciidanka ku jira. Nin ciidanka haddaa aragtid garaamkiisa cunaya ama ciidanka mushaarkiisa baakinaya, waa ciidan la burburinayo wey. Inta aan la idin burburin, kuwa tuugada ee dhaqaalihiina cunaya oo Xasan ugu horeeyo, intay qabataan maxkamad taaga, intay qabataan maxkamad taaga oo dalka martial law kusoo roga. Waa haddaa awood leedihiin wey, haddaa awood leedihiin wey. Haddii kale markii la inoqobateeyo dhaqaalihii laydinka baakeeyey, wallaahi sida xaalku yahay, wuxuu ku socdaa Xamar, waxay ku socotaa waddadii ay madhay Daalibaan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaan ka baqayaa askarigaas mushaarkiisii iyo isaanadiisi la goostay rasaasuu gadanaya. Rasaasta iyo hubka markuu gatana, waxaan ka baqayaa Xamar inta la waayo Calidheere qashar lagaga celiyo inay qabsadaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa in Xalane diyaaradaha dhakada sare ay guduhu buuxsadaan dhakada.